Baa ka yar, waa dhaawac, ma fahanti?
War Caynaba waa cunug yan, waa cunug yan, waa
Damaa dhaawac xitaa laftiisu waa dee waa
Waa ninkii lama hayaba, ciddii dishay, kiiska dilka geysatay amba xabadda ninka rasaasaysay dhaawac u geysatay lama hayo.
cunug yar.
Markaasay ku dhacaysaa lama hayo, waa anu lama hayadan waa waxaan haddaanay ahayn wax deenaada qorshaysan.
Bal adigu garo soo meesha joogay dee taliyayaashii iyo booliskii waxaas shaqo kuma le. War ninkan imka Sacad Muuse aan kuu sheegaya kulley waddada dambe roga ma taqaannaa tagta dhalinta kacaanka ee summer timeka laga laabo waddada dhabarkeeda.
Ha.
Laba kani buu leeyahay summer time ka sii jeedka maaha, kan kale soo jeedkee dhag armu sheegaya dhag sii jeedkeeda kale Gulis, jaamacadda Gulis dhankeeda soo eegaya ka kale waddada yar tusa laga laabo dhankaa uga laabo uga kacay isaga dhalinta kacaanka waradamay fahanti. Ninka waa loogu tegey isagoo meyda oo saw yeelay weliba gooladda arkay baabuurta ka laaban ee dambe, cid dishana looma hayo ilaalaanka waradama fahanti. Raqii ruux iyo dilay mashadaadiin baa toogatay, ma fahanti yaa.
Markaa maxaa la odhan karayaa dee dadkan dadka intay laayeen ummadii mas'uulka ka ahaydna ay aamusan tahay ee la leeyahay lama hayo? Markaa ma lama haya lagu wadayaa dalka oo sheekadu ma lama hayay noqonaysaa? Waxa weeye in wixii sidii Xamar ay noqoto.
War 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 Maxamed Cayne, horta waa ku salaamaya Sultan, may maqlaysaa?
Inaa wadankii de Xamar buu wallaahi Xamar buu noqday in dadkii la iska laayo micno darre dhiiggii lagu xalaashado oo dabeedna
Ya.
Jamaal Aarud saaxib waxba qabiilku difaaci mayne, ummadda waa la wadeeyey, dhaliishu baa la
hadhow toolena waxa weeyaan qof kastoo waddada maraya lagu nafsiyo.
Ah, ma absolute, may absolute, may inaad horta dhaliishu horta mid waa mid inaad horta de mar walba haddaad magaalo 3 milyan oo qof ku nooshahay, mar walba haddaad faldambiyeed wuu ka dhacaya.
sheegaya inaad
Horta midkaa fahma haddaad Maxamed Cayne waa ogyahay, Jaqabsire waa ogyahay, Gabaxoogna waa ogyahay. Ah, nimankan kale mataqaana meesha saarana waa fahansan yihiin. Okay, marka inaad taasi taa tahay
4 milyan kuma noole, hal milyan iyo bar baa ku noole, 1.5 milyan population ah.
ina ina waa inta diwaan gashane inta inta ka fara badan ee hareeraheeda iyo oo u soo shaqo tagto ka sii baxdaba iyagana ku dartee.
Sidee loo ogaan kari waaya?
Hadee metropolitan hadee soo lama yaabo.
Maya inaan horta muhiim maaha horta ninka la yidhaha Jamaal Aarow eg ciidan buu dalku leeyahay, caasimaddu dal ciidan bay leedahay ku filan.
Sida
Sidee loo odhan karaya waxa weeyaan muxuu ahaaye dilka ka dhaca maanta Burco iyo ka Berbere ka dhaca waxa weeye qofkii qof dilay lama hayo, lama heli karo? So waxani ma aha waxa weeye dhaqan cusub oo imika koonfur laynooga soo minguuriyey oo sheekadii koonfur ka socotay waxa weeye dadka micno darrada lagu dilayay ee waxa weeyaan ka socotay Xamar sheeko weeg baa ka socotay waxa weeye Somaliland in dadku qiimo darre lagu dilo oo waxa weeye hadhowna la yidhahdo lama hayo, lama garanayo.
kelmad kelmad kelmadan ba yar lameeyaa ninka le Maxamed Sultan ma dhameeya kelmadda.
Inaadan maalin dhowna waxaynu arki doonaa mid weydiiya hadday san u socoto waxaan foolxumadan wayba socotay imika waaba gaadhay halkii la doonayay in telegaraamo loo samaysto oo la yidhahdo waxa weeye laga baayac mushtaro dhiigga dadka oo dad gaar ah waxa weeye ay ku shaqaystaan weliba xukuumadduna ay fulinayso ayay u muuqataa. Sheekadu soo socoto waa saas weeye, xaqiiqada ayaan laga leexan.
Maxamedow siyaasi, ma maqlaysaa? Horta inaad horta mid baan kuu sheegay, horta barabagaando beenigu horta waa inagu dul socotaa oo xitaa dadaan la layn oo cid aan la dilin baa mataqaana barabagaando lagu soo dhex darayaa, munaafaqad fara badan oo dhexdeena mataqaana hadda lagu soo dhex tuuraya way jirtaa. Laakiinse xagaan kuu sheegayaa dadka reer Hargeysa waa dad nadiif ah oo xitaa qofka mataqaana wax jira ama qofka xitaa jeerkooda soo noqda waa dad soo sheega, waa dad dowladnimadooda iyo mataqaana nabadooda iyo waxooda noloshooda iyagu ilaashan jiray oo dowladi aanay ku bixin jirin budget sida caadiga. Dadka reer Hargeysa ee ama mataqaana caasimadda jooga, magaalooyin kale baa hataa u noqon doonaabe, lixda magaalo waaweyn waaba u noqon doonaa laakiinse hadda kel- kelmad kelmadda inaadan ma ku yar dhameeyaa de Maxamedow Sultan?
Wallaahi horta ma taqaannaa ninka la yidhahdo Jamaal Aarow wuxuu soo gaabi waayey saaxiib.
Okay, waan soo gaabnay. Okay, mid waa mid. Mid waa isweydiin karanaa oo xukuumad xukuumad bedeshay badanka gaab wuu dhici karaa xagga amniga ah. Hadaan kuu sheegayaayo xisbi xisbi bedelay waxay noogu horreysay 2010-kii. 2010-kii marka xisbiga Udub laga guuleystay oo xisbiga Kulmiye uu yimi oo madaxweyne ilaah u naxariistay madaxweyne Axmed Silaanyo madaxweynaha noqday. Maalmo gudahood baa dad fara badani Somaliland ku dhinteen. Waxaa dhacday xitaa ciidamo mataqaana ONLF inay ka soo degaan xeebaha galbeedka Somaliland oo wasiirkii arrimaha gudaha oo nin madaxweyne iyo barnaamijka caynkaas isu diyaarinaya uu ku dawaqayba oo wasiirka arrimaha gudaha oo beriga uu ahaa Dr. Gaboose. Haddee marka kala guurka waxyaaba fara badan waa dhacay. Xukuumaddu waxay lugaheeda isku wada taagi kartaa oo xaaladaha amniga iyo howlahan oo dhan isku habeyn kartaa sanad buuxa markay gaadho. Taas waa xaqiiqo ah. Okay, marka laakiin maxaa marka inaga inoo yaalla dadkeenan dee reer Somaliland ee dee dalkooda jecel ee ummadooda iyo degaankooda jecel? Waxa weeye waxa inoo yaalla waxay tahay ina xukuumaddan horta sanadka koowaad ina la siiyo Inay iyada iyo wixii ku dhex jira iyo arrimahaasoo iyo soo afsha. Iyadana maxaa looga baahan yahay? Inay qofkii qof jira inay soo qabato. Imka rayno soo laba wiil 3 habeen ka hor soo Hargeysa soo laguma dilin. Waxaa laga rabaa inay gacan kuudhigii soo qabato. Waxaa kaloo laga rabaa kuwa kale imika dib loo soo qofay oo laleeyahay 41 maalmood ka hor baa inanka la dhaawacay ee iminka halkan laga akhriyey, uu fideogu uu saaray ninka gabaxo kaa laftigiisa inay xukuumadda ka daba tagto oo ay keento ciddii ka dambeysay arrimeeda barnaamijkeeda xukuumaddaa laga raba. Laakiin innaga inooma banaana inaan inaguna kusii degdegno aynu xukuumaddeeda waxbaba kama jiraan, wadankii fooduu noqday, xabadha la isu wada qaato, aynu dabeetana dadkeennii wadankii jooga ee iska masaakiinta aynu ana qof walba baasooladii qori soo qaado oo mataqaana qof walba soo dil oo wadankeeni waxba kama jiraan. Yacni waa narrative aado xun, waa narrative negative, waa waxyaabo oo Somaliland cidina ma kala jecla, xisbigii tegay iyo xisbiga jooga iyo qabiilka uu madaxweynahan iminka jooga uu ka dhashay iyo qabiilkii madaxweynuhu hore uu ahaa iyo waxaasoo cid kala jeclay ma jirto. Waxa waa dad raba Somaliland inay isku goobato oo mataqaana hadday birta iska asaso. Haddaad innagana arrinkaas waa inaan aada uga taxdirna adoo ku salaysuba haddaad fahmi karayso waxaan kaala hadlay shaqadsiin inuu fahmayaan aaminsanahay.
Yo, mid baa jirta inaad rabtaa midda aynu inagu doonaynaa waxa weeyaan dalkeennu si inuu ammaan noqdo. Waxa keliya inuu adduunka ugu faanayna wuxuu ahaa waa nabaddaas weeye. Dadka reer Somaliland waxay ku noolaayeen markii horeba waa la helaa la waaya. Waddankuna saddex dabaqadood buu ahaayo, iminka maanta waa hal dabaqadoo keliya. Waxaasoo dhan haddana waxay dadku ka doorbidayeen oo ka wanaagsanaa waa nabadda aynu haysan. Nabaddiina waatana waxa weeyaan muxuu ahaayey farahay ka baxda. Xalku muxuu noqonayaa bay markaa meesha yaal? Xalku wuxuu noqonayaa yaa waddanka mas-uulka oo waxa weeye taladii dalka loo igmaday oo loo dhiibay. Waa xukuumaddii aynu dooranay baa shacabka ka wakiila Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga haddii uu ammaan heli waayo ka war, dadkii qurbaha joogay ee waddanka islaa ku noqda sas bay ka qaadeen. Leeyahay war meeshan burcad baabay noqoto, burcad baa ka dilaacday. Micno darrada laysku dilaya waxa weeyaan muxuu ahaay dadkii waddanka joogay ee muxuu ahaaye taytalada xitaa aan lahayn la ugaadhsanayo, la bartilmaameedsanayo. Dee nin kastaaba inaadan naftiisu waxa weeye maanta waxa weeye shaki ayuu galay. Marka ceebta ugu weyn ee maanta waxa weeye aynu la kulannay ee ay dalkeenu dul hoganaysa sumcad xumada dul taalaana waa taas weeye. Inta adduunka inagu majeeran jirayna waxay ahayd intaasay ahayd nabaddaa yaranu haysan. Dee haddii ay tani bilaabantay waxa weeye arrimahan waxa weeye madax duubashada ee foolxumada ee waxa weeyaan muxuu ahaaye ee qiimo darrada ah ee loo meel dayen ee qofkii qof dilay waxa weeyaan muxuu ahaaye la leeyahay lama arag iyo lama hayo. Sidee waxa weeyaan waddanku ahaanaya? Sidee dadku kalsoonidii
Qofkaa la dilo oo lasoo qabanay, laakiin maxaad adigu xal u aragtaa? Ma inay isku shaandhayn xukuumaddu samaysto sanad hortii iyadoo 7 bilood joogta, inay isku shaandhayn samaysto oo dadka amniga u qaabilsan ay cid kale ay u aragto inay malaha ka tugtugro yihiin ay ku bedesho, mise inaa shacabkii iyo ummadii la isku jiido oo la yidhaahdo waa inaad soo sheegtaan de wixii mataqaana haddaad munaafaqada waxaan samaynaya?
Inaadan waxa weeye
Adiga labada teebaad u aragtay xalka?
Iyo waxaasoo dhan waxaa ka daranba dad imika aan dowladdii si toosa ula shaqayn, xukuumaddii ku jiran oo golihii waxa weeye xukuumadda aan ka tirsanayn oo dibadda joogaynu arkayna oo qaabkii ay u shaqaynayaanna ay tahay qaab sheeko sirdoon oo kale ah oo bayjij furtay oo la wada garanayo oo ku shaqaynayaba waxa weeye wixii xukuumaddu ay shaqadeedii ay ahayd baad mooddo inay dibadda ka hayaan. Dadka haddii aad sii tix raacdana waxa weeyaan qaar reernimay waxa weeye qaab wax u wadaan reeraysan oo sirdoon isaga dhigayaan. Kiisaska qudhooda way soo gelayaan iyaga laftooda. Rag waaweyn baa jiro iminka bayjij samaystay oo halkanaa wax lagu dilay halkanaa.
Maxamedow. Maxamedow, barnaamij baan hayaa anigu.
Waay.
Xildhibaana soo kuguma matalaan baarlamaanka. Inaadeer xukuumaddani intii shacabku ay u samri karayeen waa loo samray. In reality-gaa la sheegaa inaadeer muddo 6 bilooda oo ay talada dalka haysay 42 qof in ay Hargeyso keliya ay ku dhintaan. Qiyaas 5 sannadood imisaa waxa weeye dhiman karaa qofku u qiyaasi karaa. Wakti dambe iyo jaanis dambe oo xukuumaddan la siinayaa ma jirto. Waa inagu waxaanu idhaa dadkii dhallinyaradaha ee aqoonyahanka ee dalkooda lexjeclada ka lahaa baynu. Miyaana idinla hayn idinkii jaqabsayba in aynu xildhibaanadii baarlamaanka ila innagaa u codaynay, innagaa fayl u gallay, innagaa bacad u istaagnay, innagaa dhaqaalo ku bixinay, Innagayna matalaana, xukuumad ma matalaane. Inaynu ka shaqayno sidii xukuumaddan mandatekeedii ila maba haysan karto, waynu arkaynaaye, in aynu impeachment lagu sameeyo oo xilka xayuubin lagu sameeyo, miyaanay kula ahayn? Oo waxa weeye xildhibaanada aynu la hadalno oo aynu kicinno, oo waxa weeye xildhibaanadu isku mowqif noqdaan, oo shacabkan la qabyaaladaynayo ee midi odhanayo Cabdiraxmaan baan adeernimo ku difaacayaa, shalay Maxamed Caynabaha adeernimo Muuse ku difaacaya. I don't give a shit. Maxamed Caynaba hadduu shalay qaldamay, maanta maa inaan la qaldamo, waa inaan dariiq cusub jeexaa. Shalay Muuse waxaanu kaga soo hor jeednay waxay ahayd, soo maaha, aanu lahayn isbeddel, isbeddel, isbeddel. Dee isbeddelkii aan shalay shacabka u sheegayey inaan kaga dhabeeyo weeye. Isbeddelkaan sheegayay muxuu ahaa? In Maxamed Caynabaan ka fikir duwanaado oo Maxamed Caynaba walaalkay halka ila saaran iyo aan tuso inka macal faamligayga hadduu qalad sameeyo aan mucaaradi karo, aan dalka ka qaban karo, si berri toole isaguna uu kayna adeerkiiyo talada dalka qabtaa hadduu qaldamo uu isaguna u qabto. Laakiin haddii uu nin Arabi maalinku qabsado qabsado qabiil baan ku difaacayaa, mid Garxajis hadduu qabsana Garxaj waxaan ku difaacayaa qabiil, mid Subeer Awal hadduu qabsana Maxamed Cayna waan ku difaacayaa. Isbeddelka dal ma dal baynu noqonaynaa markaa? Dal ma noqonayna dee, qabaa'ilba qabaa'ilaynu nahay. In Somaliland inaade lagu kala shaqo tago oo ninkasta amnigiisa qorigiisa qaato, baaskooladiisa qaato, hubkiisa qaato, amnigiisa wilaashado, maadaama xukuumad amnigii shacabka sugaysa aanay jirin oo moota Muqdisho ka jirto oo kale maanta Hargeysa ay ka jirto. Aniga laba qodob bay la tahay in inaadeerbe ina aan layshodin oo aan shacabkeena la hodina, shacabkeenna aynu baraarujinno oo aynu nidhaahno fadhiga ka kaca. Haddee fadhiga ka kaca aynu nidhaahno waxa weye war xukuumad amnigiina difaacaysaa ma jirtee. Waxa weeye shacabow, amnigiina idinku ilaashado, nin kastow hubkaaga iyo waxaad ku difaacayso sido oo gaadhigaaga ha kugu jiro, haddaanu kugu jirayno bilaa gaadhi hatayna garabkaaga waxa weeye ha kaaga lusho. Inaynu nidhaahno waa kow. Waa lambar labo, in inagoo aan laynoo kala saarin Garxajis, Subeer Awal, Arab, Habar Jeclo, waxa aan laynoo kala saarin xildhibaana aynugu matelaa. 23 xildhibaan baa mooshinka ugu horeysa keeni karaa. Laba saddex meelood oo laba meeloodna impeachmentiga way qaadi karaan. Haddee xisbiga ka habaa iminka shalayna uu ka hadlay, maantana uu ka hadlay dilalkan iyo amni daradan caasimaddii Hargeysa ka jirta, inaynu xisbiyadii kicinno, Kulmiye kicinno, kaa kicinno, Maxamuud Xaashi aynu toos ula xisaabtanno, aynu waryaha madaxweyne miyaad doonayn? Madaxweynenimo miyaanad doonayn? Oo aanad waxa weeye damac lahayn oo aanad cod naga doonayn? Dee amnigii shacabkii aad codka ka doonaysay baaba la laynayaaye, adeer nagala shaqee, annaguna waanu kuu codaynayna oo aynu gorgortan la galno. Miyaanay kula ahayn? Oo aynu maskaxdan aqoon dad waxbarta baynu nahay, aynu maskaxda kaga shaqaysiino, miyaanay kula ahayn?
Aboorta halkaa ka yara qaadka waxooga we xabaarna wadiira dhegeysanaya.
Jida way saaxiib qabseo, su-aasheedana ka jawaab.
Waa ka jawaabaya. Horta kolley taadaasan ku hornaya su-aalahaasi. Waxaa tiri impeachment in lagu sameeyo, dee xildhibaanada la horgeeyo oo quorumka magaranaysa la buuxiyo. De waaban yaabay odayga xanuunkii markii soo gaaray impeachment. Horta kolley dee xukuumaddu sanad may gaadhin weli, dhowr bilood bay joogtaa, malaha 8 iyo meelahaasay joogtaa, haddana khaldan iyo 7. Laakiin sharciyan de waxa loogu leeyahay madaxweynaha haddii laga cawdo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddu soo dhisay qaar ka mid ah inuu isbeddel ku sameeyo. Macnaha dee sanad iyo wax lala sugo ma garanaysaa, waa iska waxay noqonaysaa un isagoo cimrigiisa lasoo gaabiyey ama cimrigiisa soo degdegay. Dee shacabbayne xukuumad marka laga hadlayo dadka qaar qabiil bay moodaan iyo ma garanaysaa in reer ay tahay. Waxni xukuumad inteena meesha saaran nimaan reerkiisa ku jirin ma jiro, ama nimaan odagiisa iyo hadday noqoto wasiiradiisa ku matelayn. Marka xukuumadda xaq baynu ku leenahay inaynu ka hadalno waxaan imika waddanka ka socda, iyada mas'uulka madaxweynuhuna isagaa da yeelanaya oo madaxa meel kasta soo la taabtaa ma jiro. Isagaana dal loo doorto waddanka, dadkan looma dooro wasiirada iyo dee magaranaysa taliyayaasha. Arrintan in wax laga qabto dee meeshu iminka Hargeysa wax lagu leeyahay qofka ku barbar socda waad ka cararaysaa moogta.
Waxaad ka baqaysaa in dee magarata sidii Xamar bab lagugu siiyo, hadhow talan la isweydiiye qofkii dee, oo waxa weeye la yidhaha, war meeshan maxaa soo galay? Ma dad baa waxa weeye rawxaamaha dadka laynaya? Tusaale, dilkii ugu dambeeyey ka dhacay 4 cisho ka hor, de meel halbowla buu ka dhacay oo lagu leeyahay haddana waa baxsaday. Qaar kalea jiro iyada lagu dhex dilay magaalada bartankeeda, Summertime dhinaciisa, ee lama hayo. Ka yar baynu saaka aragnoo aabihii diintaaba qarinaya waqsina saaka hadlay. Qaar kalea jira oo xitaa wuxuu hoos loo qariiba aan xukuumadda xitaa laftigeedu kiisaskeeda aanay kusoo dirin. Jamaal la wararkayo saaxiibkayo dee 31 kiis buu inoo sheegay taliyaha ciidanka bilayska shantii bilood uu joogay. Marka kan lawalaayay lagu daro 30-ka kale waan haynaa weli, laakiin dee weli qaar baan lahaynba madama baadi. Marka kolley innagu inaynu dee ma garanaysaa iyo ma garanaysaa hadduu Ilaahay ku idmin khaladaadkeena dadka tusiye, xukuumadda wax qabad ama wax weeye wax bedel ku samayso. Innaga laftigeennu inaynu ma garanaysaa dee waxa weeye la shicibkii bayne, xukuumadda innaga inagu joogta, taxpayers bayne. Aniga waalada iyo familigayga ku nool ma jecli dee in garaafa soo gaadho iyo xagtiin. Anugu wadamadaasaan iskaga nool reer galbeedka oo wixii islaynaya wadan waan oran karaa, Xabash waa noqon karaa mina gabdha, laakiin dadkaygaba ku nool ma jecli garaafa inay soo gaadho. Dadkan la dilayo inaan u hadlo waxay la mid tahay anoo dadkayga u hadlaya waana daba fahanti. Marka anigu waxaan qabaa intaynan impeachmentka iyo waxaaba aynan madaxweynaha iyo magaranaysa xildhibaanada iyo waxa aynan kula degdegin, in isbeddel xukuumadda lagu sameeyo oo hadduu Ilaahay ku idmayo laga dhur sugo dee wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bileyska hadday noqoto, sirdoonka oo kale hadday noqoto, xitaa militariga hadday noqoto. Dee wixii rubar ka sheegaynaa mogta caadifad iyo qabiil ku difaaci mayno, walow ha noqdo ka reecay aniga xitaa meesha igu matelay iska daa arabka kalo, sidee dadka iyo dadka ma garanaysa looga fikro waxqabadkooda oo dadka badqabkooda loo dhowraday haddabay fahantay. Marka anu waxaan qabaa madaxweynaha chance in la siiyo oo arrintaan lagu degdegin impeachmentka. Impeachmentka waa marka dee baasha quus noqoto maaragtay, xal kale ama maalin kale loo waayo gabaxoogow. Arrintaa markaa ha laga daayo impeachment. Impeachment wallahi wiilka ka daba qoslaya.
Yaa ku dhici karaba golaha Wakiilada laga hadlayaba awoodiisa.
Mahadoo yara sugdee. Bal mahadoo yara Sugnaan waad hadashaa adugu raygaaga waa diibatay brotinar yara sugnaan raygaaga waa diibatay inaad balmuudinaa rageer galnaada.
Waa xisbiga Wadani.
Horta inaad Maxamed, horta dhammaantiin aad baan u salaamaya Gabri Xoog, Maxamed Caynabo, Shaqabsami, Jamaal Aar, aad baan ii salaamaya. Aniga waxaa jiray Maxamed Aar, Maxamed Caynabo qolkiisaa lagu tegay inaada. Waxaa jiray inaan ilmaadeer ahayn oo dee madaxtooyada agteeda isaga iyo gabadh halkaa lagu dilay, wax aliyo wax dilay maanta loo sheegi waayey ayaa jirtay inaada.
Kiiskaasu xilli mu dhacay, boqorow?
Wuxuu dhacayna waa inankiiyo inantii, ma garanaysaa, dee layidhi gaari baa lagu sumeeyey, maxay baa kaarboon baa ku furtay, soo lama odhan inaade wax dilay maana loo sheegay, ehel baanu hayn inanka inaade.
Geerashlayaasha iyo Shaakir Ciisaba waa hoom lasoo gaadhay, u dhex seexdaaye, muxuu ugu dhiman waayey?
Maxay ugu dhiman waayeen markaa inaad waa wax isweydiin le soo maha inaadeen. Markaa inaad meeshan waxbaa jira e wixii jira inaad gunta ama hala taabto oo dee magasa dowladdu madaxweynuhu inaad isagaa dee waddanka isagaa ugu sarreeya, wixii dhaca falkii dhaca waa inuu dareenka shacabka la mid noqdo, uu markaaba wixii dhaca madaxweynuhu waa inuu ka jawaabo, uu yidhaahdo waxaa arrintaa dhacday ee foolxumada leh ee halkaa ka dhacday, wixii baadhitaan baa loo diraya, shacabkii qaboojiyo. Madaxweyne shacabka qaboojinaya inaad meeshii kuma hayno oo qalbigii dadka dhayaya ma hayna inaadeer. Ilaahay baa igu ogi inaan lahayn baa wallaahi inaadeer dee. Bal madaxweyne aan waddankiiba warba kama hayn, haddii halkaa ka gubanayso waddankiiba warba kama hayaba. Maxaa markaasuu dhowr cisho, shan, afar, saddex cisho kabacdi buu kasoo hadlaya, wuxuu ku leeyahay guddi baan u saaray oo guddi abaaro, abaaruhu goormay dhaceen?
Boqorow, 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 mid baan kuu sheegaya.
Ayaan ku socoynaa.
Xukuumaddan god siyaasiyaan ku siinayaa. Xukuumaddan maanta talada haysaa caawoo dhan dadka ciracaanyo cira sidaan cira waxaa dariya muraad kama gasho. Dhacdooyinka dhaca ee xaqiiqada ah waa bointiska hiidka gaadhsiiya xukuumaddan. Haddeeg waxaa kama shaqeeya inaad ereysid.
Kugu hadlaya Kelmada soo hordhigi Sultan.
Inaad oo kusiinayso qodobadan iminka dilalkan dhacaya.
Sultan,
Haddee waa main pointiga aynu shacabka dareensiinayno. Shacabka waxaynu dareensiinaynaa in amnigoodii faraha ka baxay oo anytime nin kasta ninku doonu u dili karo.
Hadee halkaa iga dhig markaa way.
Jamaal Xuseen, Jamaal Xuseen waa maasha tayaalo, waa la sugday horta.
Yaa nin baan hadalka ka qaaday u kaadida Jamaal alow. Haddee
Dee igu soo xiji, igu soo xiji marka.
Inaad waay bulukaadi muudka sii daa boqorkow, kiisaska aad og tahay ee dilka ee dhacay intii xukuumaddani ay haysay ee aan ilaa hadda loo haynin cid dishay, maxaad kala socotaa? Waa halkaa ku soco.
Waxaan kala socdaa balota inaad dhegeysan. Waxay inoo sheegeen dowladdu inay haysayna dhowr iyo 30 kiis bay inoo sheegtay inaad 11-kan kiis ilan waa 42 kiis, 11-kan kiis halkay dhigtay marka? 11-kan kiis halkay ku maqan yihiin? Dadkan dilkoogii maxay ugu sheegi weyday shacabkii? Maxaa loola wadaagi waayey? Ma garanaysaa dadkii ay ka dhinteen? Xataa dowladdu dadkii ay ka dhinteenna hoos baa loo aamusiinayaa. Aamusiintani maxay tahay? Qaboojintan hoosee socotaa maxay tahay? Waxaan kale kiisaskan loo qarinaya maxay tahay? Waxaan wax dilaya maxaa wadankii wax looga qaban laayahay? Amni baa jira, maxaa amni bay dowladdu leedahay? Amnigii maxaa loo soo fadhiisin laayahay? Ilan wasaaraddii amni baa jira oo dalka maamulka loo doortay inay amniga maamulaan, waa wasiirka arrimaha gudaha, waxa weeyaan sirdoonka qaranka, booliska, intaasoo dhan baa inaad loo dirtayna. Intii meeday? Muxuu madaxweynuhu ugula xisaabtami uu leeyahay? Golahan xataa guurtidan baarlamaankan ka sheekaynaysa maxay ula xisaabtami lahayn iyaga laftigooga? Shacabkan aad leedahay golahan baarlamaanka impeachment may madaxweynaha ku sameeyaan leedahay, maxay dadkan maxay kuwan ugu soo fadhiisin lahayn loo magacaabay ee dalka loo dhiibay? Maxay iyagu laftigiisa kuwan baarlamaanka amniga ka shaqeeya, waddanka ka shaqeeya, halkan u jooga, baarlamaanka u jooga, amni baan u qaabilsannahay idhaahdaa, maxay ula xisaabtami laayihin ay ugu yeeri laayihin? Ilan taasina waa meel wax waa meel waa hadal meesha yaalla inaad ero isweydiinteeda u baahanayo. Kuwaas maxay qabtaan baarlamaanka dhex jooga?
Ee suda halkaa dhigde, inoo soo
Sugda, hadalkaygaan soo dhamaystay, sugnaay. Bal wadankii inaan anigu isku dhexle yaaq baan anigu arkaa. Inaan maanta anigu haddaan Somaliland tago, nin Ingiriiska ku nool baan ahay. Haddaan wadankii tago maanta, ehelkaygii u tago, inaan waxay noqonaysaa de inaan qorigayga halkaa iyo baaskoorladayda gaariga wada dhex dhigtade, soo maad garanayno, de isilaaliyo. Ta kale baad maanta shacabkii Somaliland inaad suuqyadii waaweynaaba kaba baqanayaan. Nin kastaaba wuxuu tegayaa faamiligiisii kaxaysanaya isagoo qorigiisii wata oo baaskooladiisii sitoo isilaalinayo ayuu socdaa. Awalna markii hore qoriga loomaba ogolay nin shacaba, waa tii laga dhigi jirayna ninka baayac mushtarka ee meherada haysta ayaa niyo loo samayn jiray serial lambar bay ayuu qorigiis lahaa, oo dee ninkaasi waxbuu isku ilaalin, hantidiisu ku ilaashanayaa baa la odhan jiray. Xitaa sarriflayaasha bayna ku daro, soo maad garanaa. Bal maanta haddaba shacabkan qoriga haysta ee Somaliland kula dhex jooga ee dadkii dilaya maxaa loo soo qaban laaya? Maxaa wax laisku wey? Maxaa dilalkan dadkii dilay loo soo qaban laaya? Maxaa baadhitaan loo geli laaya? Meeday guddidii caasimadda Hargeysa ka talin jirtay nabadda ee ma garanaysaa halkan dee guddidii nabadda ee ma garanaysaa dee Hargeysaad meeday? Tii laftigeedu hawadaa laga saaray, ma jirta de inaadan. Waxyaalo badan baa u baahan meesha dib loogu soo noqdo inaadan oo wax layska weydiiyo.
Dee sultan soo dhig markaa wey hadalka waa iska
Marka inaad waxaasoo dhan ba inaad meesha yaalla, waxaasoo dhan in isweydiiya meesha u baahan.
horta Boqor, horta waa ku salaamaya, inaa horta waa ku salaamayaa. Horta mid waa midoo inaad horta inaga siyaasadii baa horta dadkeenii siyaasadii bay ka baxayaano. Waxaad leedahay iminka UK baa ku noolahay oo wadankii waa kan arrimahaad ka hadlaysa. Anigu waxaan kuu sheegayaa horta dadka wadanka xukumaa arrimaha aad ka hadlaysid.
Inaad qof Aragtidaada ka hadal, aragtidaada, aragtidaada.
Ya ma de okay, aragtida ka hadlaya, aragtida aan kusoo yar dhameeyo, xagaan kuu sheegay.
Waa aragtidaada ka
Anigoo Muuse Bixi dowladdiisa kasoo horjeeda ayaan toddobadii bilood
Muuse Bixi kama hadlo. No, no, no. Jamaalow, waa without topic. Muuse kama hadlo.
Inaad hadalka ma yar dhameeya de nin baa wuxuu leeyahay wadanka ma iman kara.
Ma Muuse ka hadlaya? Muuse madaxweynaha? Ma Muuse madaxweynaha markaa?
Okay, inaad dee hadalkayga waa kaan sii yardaaye.
Hayba Muuse tegey baynu
Me dadka u arka dee madaxweynaha ka fadhiyay kii horeba u arkayay inay dadka bartilmaamsanayaan.
Arkaana Cabdiraxmaan bay ka
Dee Muuse oo kursiga joogaan mar walba tegaya wadanka moogtay oo aan haddana dhibaata igu dhacayn oo cid ibaagsanaysa aniga ma arag.
Listen.
Arka horta
War ma Muuse madaxweynaha?
Waa siyaasad u ya.
War Somaliland inaad Muuse madaxweyne kama aha, uu tegey. Ma isagoo tegey baynu mucaaradnaa?
Ma inaad dhibaat me okay, hadalkaygaan qaato suda markaa dhibaata.
Xukuumaddan ka hadal iyo dilalkan.
Okay, media galo yaa dee iga soo dhexgel markaa way. Horka dhibaata ma jirto. Ma ninkaasunba dee kelmadu shaaciyey oo ninkaas waa nin maanta oo si kaftamayo oo mataqaana hawshiisa barnaamijka watay soomaha. Dee tiisana dee waa lagu daraya hadalka soomaha. Dhibaata ilaa ma jirtee. Muusena madaxweyne Somaliland soo maray weeyaan oo lasoo hadal qaadaya ilaa waxaa lasoo hadal daahiriyaa lasoo
Inaadan Ilaahay qalbada Muuse ha idinka reebo.
Topic inagu soo celi, xoog topic inagu soo celi.
Topic-iinu noqonaynaa. Muuse gan out wuu tegey.
Way maqlaysaa ninka la
Madaxweynaha baan mucaaraday, laakiin maanta maxaa ku mucaaradaa?
Wareedha, may maqlaysaa?
Sida maxaa inagu aan labadii qodob waan kuu sheegay, saaxiib.
Waan fahansanahay inaad ere waxaad moodaa dadkii inaanay baashii fahansanayn iyo wixii xaggii waxa taagan imika in laga hadlaa muhiim. Niyow, horta dalka waxa ka dhacay waynu ognahay oo xukuumaddu waxaad moodaa in hanjabaado aan mudnayn ay dirayso. Habeenkii dil ku dhacayay dadka waxaad moodaa iyagu inay fursadda siiyeen, oo waayo wararka been abuurka ee disinformationka ah, faldambiyeedyadii dhacay inuu intaas dalka ku gaadho oo waxa weeyaan wejiyo badan yeesho, waxaa mudnaanta siiyey waxa weeyaan oo ay ka timi waa aamusnaanta xukuumadda maanta joogtay. Runta marka laga hadlayo, in qof dembi galay waxa weeye hore loo waayo ama ay wakhti qaadato baadhitaankiisu ama la waayo waa unsolved oo waxaan suurtagal ahayn. Laakiin way ka tahay dal kasta suurtagal way ka tahay oo way dhacdaa, taas ma diideen. Laakiin waxaa suurtagal aan ahayn inuu waxa weeye sal ballaadho. Eeg, waxay tahay markaa inay xukuumaddu ay ahaydba markaas inay cashar ka barato dadkii waxa weeyaan muxuu ahaaye mas-uulka ka ahayd iyo ciddii faldambiyeedyada geysatayna ay muxuu ahaaye weji u samayso. Waxaynu arkaynaa dad badan oo waxa weeyaan maanta shalay tolo dee warbixintuu shalay tolo sii daayey ee taliyaha ciidanku 32 kiis baa waxa weeyaan aan hayaabuu lahaa, waanay ka badan yihiin kiisasku. 7 bilood baa 32 kiis dil ku dhaceen oo foolxumo ah. Marka waxa waddanka suu noqday halkaasaad ka garan karta waxa weeye inta ay xukuumaddu talada haysay iyo dadka sida loo dilayo. Midda kale, dilalka dadka la laynayaa ma waxa weeyaan dilal de way dhacaan oo waxaa la laynayay saraakiil ciidan baa la laynayay xukuumadihii kala horreeyey, tii Axmed Siilaanyo la dilayey, tii Rayaale la dilayey, tii waxaa la dilayay Muuse u dambeysay. Laakiin waxay lahaayeen dee weji bay lahaayeen. Iyagoo weji laha haddana waxa weeye laga jawaabayo xukuumad kastaaba waxa weeyaan information buuxa, full information ay dadka la wadaagayeenoo muxuu ahaaye dee eedaysiinayaashiina la maxkamadaynayo, dadka la horkeenayay. Laakiin tan imika xukuumaddan waxayna leedahay cid baa cid dishay maanan arag, cid baa cid dishay lama hayo, cid baa cid dishay waa la raadinaya, waxay waa la raadinaya. Markaa yaa raadinaya? Dadkii yaa ka wakiil ahaa? Waxa weeyaan halkaa waxaad ka garanaysaa mas-uuliyaddii loo dhiibay dowladdii lagu aaminay gacanta laga geliyey ee shalay toolana ay ku faanayeen ay lahaayeen waxa weeyaan muxuu ahaaye xorriyatul qowlkaanu ka shaqaysiinaynaa. Kow, waxaanu dhaannaa xukuumaddii shalay toole joogtay markaasoo ay tartan kula jireen ayaanu dalka u dhaannaayo badbaadaanu dalkii ku wadnaa. Maanta waxaad moodaa dadkiiba in muxuu ahaaye sidii Xamar oo kale meesha horta ay noqotay. Maanta Hargeysa iyo Xamar wax u dhexeeyaanu ma garanayo different. Waayo Xamar waxaa lagu dilaa dadka madaxa loo duubtaa, cid cid dishayna lama garto. Halkanna waxa laga sharciyeeyey iminka qofkii qof dilay inaan la arag. Waxaa kaloo inagu soo badanaynu arkaynaa dad hubaysan oo ciidan oo waxa weeye sharciyeysan oo la leeyahay waxa weeyaan dad bay micno darre ku dileen. Nin baa gabadhiisii gurigii ugu soo galay iyo hooyadii iyo waxa weye xabad buu iskala dhacay. Nin ciidana waxa weeye intuu halkan ka tegayba waxa weeye dad rayida iska laayay. Waa wixii dee Xamar ka socon jiray muxuu ahaa ciyaal suuqnimada ahaa ee ciidankan burcadda ee muxuu ahaa aan loo meeldayin ayuunbayba wixiiba ka dhigeenba. Marka dee xukuumadda waxaa ka mas-uula madaxweynaha garhwadeenka ah. Cidda lagula xisaabtamaya waxaan dalka ka dhacayaana waa isagee gacanta ku haya mindida daabkeeda. Maaha muhiim waxa weeye jananka ciidanka booliska iyo waxa weeye muxuu ahaa golihiisa wasiirada iyo xukuumadda heerka u sarreeya madaxa dalka maamulaya ee hoggaanka waxa weeye waa madaxweynaha. Marka madaxweynuhu haddii wax khaldo dalka wax ka khaldamaana madaxweynaha khalday, haddii dalku si hagaaga u shaqeeyana waxa weeye madaxweynaha saxay baa la leeyahay. Waxaynu arkaynaa oo iminka maalin weyn ugu soo socota waddadii iminka waa la bilaabay in dadkii madaxa loo soo duubto, soo maaha? Beritoole waxaa dhacaysa in la yidhahdo telegaraama loo samaysta oo dhiigga dadka laga bayac mushtaro, la yidhahdo halkaas waxa weeye la geynayaa dadka. Waa wax soo socda. Marka anigu waxaan aaminsanahay 80% in kooxo waxa weeye Xamar ka yimi ay si toosa waxa weeye Hargeysa uga shaqaysanayaan, waxa weeyaan xukuumaddanna muxuu ahaye gacan ay ku leeyihiin weyn, weliba gacan aad u weyn ay ku leeyihiin, ama sirdoon ha sheegtaan ama waxa weeye qaab kaleba waxa weeye dowladda hawla shaqeeyaan iyaga laftooda. Marka haddii xukuumaddu waxa weeye waddadii loo doortay iraadada shacabkaa leh, shacbigaa leh, haddii waxa weeye qiimo darradan ay ku socoto sidan, iyaga iyo cidda la shaqaynaysaba waxay noqonaysaa in la ugaadhsado oo waxa weeye dalka laga sifeeyo, dalkana waxa weeye gacan nabad qabto nabdoon waxa weeye lagu soo celiyo. Waayo waxa keliya aynu majeeran jirnay adduunka aynu sheegi jirnayna waxay ahayd nabaddaasay ahayd aynu iibgeyn jirnay. Shalay toole xukuumaddan xukuumadihii ka horreeyey hal gobol baa waxa weye mashaaqooyin ka dhici jireen.
Reer baa dega beel ka mida beelaha Somaliland oo gobolka Sool buu ah. Waa la isku turtuuri jiro, waa la is eedayn jiray dhexdooda siyaasad ahaan, way iska caddayd oo wadda wax la garan karo caamay ahayd. Laakiin halkan maanta waxaanu arkaynaa Berberay ka dhacaysaa, Burcay ka dhacaysaa, Hargeysay ka dhacaysay, Booramay ka dhacaysaa, lixdii gobol ee Somalilandba way ka dhacday. Marka waxaad arkaysaa waxa weeye amnigii inuu faraha kasii baxayo, waxa weeye gobolladii Somaliland oo dhan uu gaadhayo. Halkanna ay xukuumaddii la soo fadhiisanaysa waxa weeye dalku waa safe, lixdii gobolba waa safe oo waa badqabkooda. Maxaa markaa safe ah? 36, 40, 42 kiis baad haysaaye iyo wax cadood iminka dadka u sheegtay inta aan la qabane muxuu ahaye ka badanna maad soo bandhigine. Ma sidana safe markaa ku tahay? 7 biloodna waad jirtaa, waxa weye maba imika toddoba baxdaybe. Marka taladu waxa weeye, Gabaxoogow niyow, golaha wakiiladaad sheegayso iyaga laftoodu waa fadhid, waa run, reeray matalaan, dad baa soo doortay, reeraha waxa weye halkaa u fadhiyaan, annaga way noo fadhiyaan baarlamaanka, reer kastoo reer Somaliland way u fadhiyaan. Iyaga laftooda canaanta way leeyihin, waa wakiilkii shacabka ee wax muxuu ahaye wakiilka ka ahaa weye. Shaqadii ay ahayd inay qabsadaan ee shacabka wakiilka uga ahaayeen iyaga loo igmaday waa tan maanta taagan ee xukuumaddu ku fashilantay. Kuwa xukuumadda kula xisaabtami lahaa ee baarlamaanka muxuu ahaye uga yeedhi lahaa ama impeachment ha ku sameeyaan ama ha kula xisaabtamaano muxuu ahaye ha weydiiyaan iyagay ahayd. Maanta ma arkayno waxa weye baarlamaan intuu yeedhay waxa weeyaan muxuu ahaa xukuumaddan fadhiidka noqotay ee muxuu ahaye smoke iyagoo kula xisaabtamayo le waxa weeye warbixin naga siiya dilalkan muxuu ahaa. Waa sida caadiga dowladuhuna u shaqeeyaan adduunku iyo dee dastuurka inagu aynu institutionka aynu samaysanayba u shaqeeyo. Uma yeedhinoo baarlamaan fadhiistay oo kalfadhi yeeshayna maynan arag. Iyaga laftoodu meelahan ay ku qaylayaan waa saaqidiin weeye. In iyaga laftoodu waxa weye haddii arrintan ay wax ka qaban waayaan, dee guryay leeyihiin oo dad bay usoo hoydaan oo dad bay matalaan. Iyaga laftooda waxa weeye waa in waxa weeyaan la toojargareeyaa oo la xanuujiyaa. Haddii kale waxay noqonaysaa berritoole iyaga laftooda inaan ammaankooda waxa weeyaan muxuu ahaye cidi aanay damaanad qaadi karin oo lagu dhangadeeyo suuqa magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba kuwa xildhibaanada sheeganaya laftooda hadday shaqadooda qabsan waayaan. Iminka waxa xukuumadda ay kula xisaabtami waayeen waajibaadka ay u hayeen shacbiga ay matalaan ee waxa weeye cadceedda u taagnaa ee halkaa u fadhiyey muxuu ahaye ay matalayaan, codkooda ay ku hadlayaan, ma aha inay iskaga qaylaan muxuu ahaye Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iska dalxiisaan oo $3,000 ay iska qaataan bil walba iyo dhacdhacooda. Haddii ay garan waayaan, waxay noqonaysaa iyaga laftooda in shacabku ay shaqeeyaan oo amnigana ka shaqaystaan. Markii horena shacbiga Somaliland baa amnigana gacanta ku hayay, xukuumadahana waxa weeye ka taageeri jiray oo kula shaqayn jiray. Shacbigu markaa waxay noqonaysaa inuu kaco, awooddooda muujiyo, xukuumaddana ay iska qabtaan, baarlamaanka fadhiidka waxa weeye meesha fadhiyana ay iska qabtaan waxa weeye. Laakiin baarlamaanku maanta waa og
Maxamedow, mid baynu samaynaynaa.
Intaan dadku ku soo jeesan gabay xoogoo baarlamaanka fadhiidka ah waa inay gartaan
Exactly, waa taa kuu wadaa, waa taa baaq baynu u diraynaa. Haddii xildhibaanada baarlamaanku arrinkan ay ka hadli waayaan, waxaynu u qabanaynaa 2 cisho. Xildhibaan xildhibaan baynu halkaas sawirkiisa usoo dhigaynaa. Aynu waxa weeye laaluush qaata aan biidhi qaataa sumcaddooda iyo karaamadooda taayirka marinaynaa. Ka Habar Yoonis baynu marin, ka Arab baynu marin, ka Habar Awal baynu marin, ka Habar Jeclaan marinayaa. Cidna anigu waaba yeeli maayo.
War horta Gabaxogow, waxaa jirta dee nimanka xildhibaanada aad sheegaysaa waaba niman iyagu 2 sano imika doonaya in loo saxeexo oo loo kordhiyo muddo kordhin. Walow aan maqlay sanad baa la siinayaa, sanadna lacag baa la odhanaya ku qaata. Waaba nimanka mashaariicdaa wata iyagu iyo waxaan damba kamale haddii la feedhay iyo haddaan la feedhin. Waa nimanka baabuurta waaweyn ee adduulahay ku yidmi Hyundaiga qaarkood wataan, qaarna wax weeye ay magaalada bartankeeda ku dhex erayaanba achiever loo doortay. Muuse waad ogeyd, xukuumaddu waxay ahayd waxay kala ahayd hay'ado kala duwan bay kala ahayd. Eedda ugu badan Muuse u tegi jirtay, Muuse san yidhi, Muuse ka soo cararay, Muuse kan tagay, Muuse, Muuse, Muuse la guri jiray. Dee kuwa lafdigeeda Cabdiraxmaan waxa weye maadaama madaxweynihii la doortay uu ahaa Muusena sidoo kale dadka uu ahaa dadkii la doortay ama madaxweyne markaa la doortay. Intee waxa weeye adeerow dhaliishiisa iyo ma garanaysa hadduu Ilaahay ku idmayo howlaha ka socda isaga dhakada in loo saaro, dee wax diidaya ma jiro, waana madaxweynaha waddanka. Arrintan imika idinka la yaabantihiin dadkan la dilay imka qaarkiin idii sheegay idan ogeynba. Waxaa jira niyow qaar kale oo idan ogeyn oo igu wallaahi yamaan ku oo ilaa aanka meel ay mareen la garan laayay. Waxaan xasuustay beri xukuumadii ka horreeyey tan iminka joogtaa mid ay ilmaadeen beri dilay saddex oo isdul saaray.
Suuxiiba waa la soo qabtay, Landhere Berbera laga soo qabtay isagoo masaajid Berbera iska dhex jiifa. Haddaba fahatay, 8dii habeen mu ka laastay, buu ka baxay markii magaalada Berbera kasii baxa buu islahaa, isagoo masaajid yar ku harsanaya ayaa lagu soo kaca daadeer. Haddaba fahantay, oo lasu jibiyey. Marka inaad dee anugu garan maayo xukuumaddan imika ila alaanka la laayay qofkii wax dilay. Imika kan yaree la dhaawacay, mid kaloo laga samartam dhinaciisa laga qaaday, labadan iyagoo baska saaran madaxa laga calaamadiyey santarka magaalada weliba. Kuwa kale dee waaba meel iska cidla cidla oo xitaa lugtu iskaga yartay, ma fahanti? Macalkan buurta viewga markaan eegno amba halkan Masala Hargeysa view, laakiin santarkii magaalada wadda halbowlaa imika anu ku hawaalahay waxaan ku nin walba.
Shaqabsaniina halka hadal baa kugu yar daray adigoo raaliya inaad waxaa jirtay soo maaha halkaa markaad eegto berigii ninkii caddaanka ahaa ee lagu dilay, soo ma garanaysid, wadadaa tagtaa calaamadaha nin lagu togtay soo ma jirin caddaan ahaa oo lagu dilay?
Halkii fi akhro.
Halkii fi aakhiro nin lagu dilay soo ma jirin oo caddaan ahaa?
Haa.
Markiiba dowladdii Riyaale haysato maan markiiba ninkii dilay inaan lasoo qaban oon halkaa la keenin naada.
Idigu imika waxaa ka sheekeynaysaa waxanay waa nin askari dar maryo xidhan baan kuri, iska daa qof shiciba iyo qof aan la garanayn baa intuu nin ka laastay markii daba la yidhi way waalantay, waabu baadoo abuurta way waalantay, oo maxaaba ka dhinka qoriga u dhibay dubaaleeyey. Askari kalaa iska dhex galay xaafadu hu dhex qaadayba ilaa sodohdii macayantii waxaba way waalantay. Oo dadkan waalan markaa maxaa qoriga lagu dhibay wey? Haddii walwaalan yihiin ma dhakhtarka la geeyo, la dabiibo oo cilaajyada lagu xidho. Suuqa maalin dhaweytoon waxaa la sheegayo dadku inay ogeyn kala muujiyey nin midiinta la geliyey la iskaga tegey, ninkii midida geliyeyna cid soo qaban weyday, oo halkan saliga dhexe dhinaciisa weliba meel fog xitaa maaha. Waa halkii, ma garanaysaa, ma xasuustaa Daahir Bidaar amba meeshii, ma xasuustaa Gandi, librarygii Gandi Gabaxogow?
Waa garanaya, waa garanaya, haa.
Library Gandhi de waa suuqa dhexdiisiin adeer, waa suuqa dhexdiisiin adeere.
Waa ta jiingad baa lagu wareejiyo, waa la dhisaya. Jiingad baa lagu wareejiyo, waa tala dhisaya maaragtay. Waxa weeye dee qof kasta oo maanta Hargeysa ku noolay waxa waajibkaa naftiisa inuu difaaco, baaskoolad ha soo iibsado, ha sharciyaysto, iyo kii aan sharciyaysan lacagta haysana dee naftiisa ku difaaco. Midi baa ugu yaro, midi ha qaato isdidee dee ma jirto inaa qofku waa inuu self defense sameeyaa dee inaa intaa wax ka badan. Mar haddii waxa weeye askartii laftigiisa laleeyahay isagii baa waalan, intuu kaa laasto wuu waalan yihi, hadduu waalan maxaad walaal askariga ku dhigtay weeye? Maad qof caadi meel qabay keentid? Waradamay fahanti. Waxaa kaloo iyada laftigeeda jirta inaad iga maqashay nin kale wadada madaxtooyada soo dhinaca marta maaragtay amba halkii maktabadii Masaarida habeen dhaweyd laftigeeda dil baa ka dhici gaaray, sanaati bay ku baxsadeen. Haddama fahantay, saal baa saal loo mariyay nin askariga mariyay.
Waryaa, war cusub baa soo dhacay, war cusub, war cusub.
Masiida.
Waxaa hadlay hadda labadii inan ee Hargeysa lagu dilay walaaladood iyo inamadoodii ayaa hadlay. Go'aan qadhaadhna way u sheegeen xukuumadda. Bal dhegeysta.
In Jimcaha kadib aan iskugu iman doono halkii dilku ka dhacay oo aan go'aanka ugu dambeyna ku kala qaadan doono. Allah mahad. Markii ugu horreysay ayaa gudaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxa ku hadlay in Jimcaha kadib aan iskugu iman doono halkii dilku ka dhacay oo aan go'aanka ugu dambeyna ku kala qaadan doono. Allah mahad. Markii ugu horreysay ayaa gudaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxa ku hadlay qoysaska Allah u naxariistay labadii dhalinyarada ahaa ee dhowaan lagu toogtay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen, iyagoo sidoo kalena fariin u diray xukuumadda iyo laamaha ammaanka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan doonayaa inaan kasoo jeediyo qodobada aan isla qaadanay annagoo ah familigii ugu dhowaa marxuumiinta dhintay marxuum ka mida, aniguna aan ahay walaalka marxuumka ku jira tallaagada ku jira. Marka koowaad waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo dhaqdhaqaaq samaysay, waanan uga mahadnaqaynaa tallaabada ay qaadeen, tallaabo kasta oo ay qaadeen nooca doontaba ahaatee. Qodobka labaad, walaalkay iyo marxuumka kaleba waxaa lagu dilay bartamaha suuqa Hargeysa, waana arrin cid walba ku uguba, hadday tahay dowladda iyo bulshadaba. Qodobka saddexaad, laamaha ammaanku waxay noo sheegeen 24 saacadood kadib in dilku ahaa dil qorshaysan oo ay u xidhan yihiin dadkii qorshahaasi ka dambeeyey. Afar, Maalinkaa kadib ilaa maanta waxay noo sheegayaan dowladdu, hadday ahaato wasiiradooda iyo taliyaha ciidankuba, in 85% ay hayaan warbixintii. Waxaan weydiinaynaa sababta xogta intaa leeg ay u bixin leeyihiin ee annaga iyo hooyo UK ay u hooyanayaan habeenkii shanaad qolka meydka hortiisa oo ay dhaxanta ugu dhacayso, sidoo kalena marxuumka kale ay hooyadii oo indhalaa ay uga dhex ooyeyso aqalkii ay deganayd. Qodobka shanaad, haddaba waxaan u sheegayaa dowladda iyo madaxweyne dowladda oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ugu sarreeyo iyo bulshadaba in maanta oo Khamiisa ilaa berri Jimco ah ay dowladdu sida ugu dhaqsaha badan leh xogta noogu caddayso. Waanan ognahay dowladda iyo annaguba inaan isku xognahay oo xogta 85% aanu hayno. Qodobka lixaad, haddii si dhici weydo, waxaan bulshada iyo dowladda u sheegaynaa in Jimcaha kadib aan iskugu iman doono halkii dilku ka dhacay oo aan go'aanka ugu dambeyna ku kala qaadan doono. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Go'aankaasi jeediyey muxuu kula muuqdaa?
Wareedhe Gabaxoogow, war Ciisena waa salaamaya saaxiibkay Bisada Cune. Niyow, arrintaasi kolley waa saxoo dee kolley hadday yidhaahdeen 85% waanu haynaayo, dadkiina ay la wadaageen, bal waynu eegaynaa waxa ka soo baxa. Waxa weye arrintu way iska dhowdahay. Kolley dee waxaanay sheegeen sida hadalka ay ka dhawaajiyeen waa dil qorshaysan inuu ahaa, waa la isla qaatay. Marka haddee xukuumadday shaqadooda tahay laamaha ammaanka waxa weeye inay wixii caddeeyaan ee muddada ay qabteen 24-ka saacadooda, dee waa waajib bay ku tahay waxa weeye in muxuu ahaay ay dhammaystiraan oo ay keenaan xalkama dambaysa. Hadday keeni waayaanna dee waxa weeyaan waa dadkan waa beelo, waxa weeyaan waxa dhacaya dad baa dad laga laayay oo macno daro, cidna looma soo qaban, cidna lagama warkeenin, lagamana warbixin. Waxay noqonaysaa ciddii markaa loo tuhunsanaa waxa weeye in ay dadku ka jawaab qaataan oo ciddii ay maaragtay uga maqnayd wax aanadu ama loo tuhmayey ama waxa weeye caddaynteeda lagu hayo ama kiisku uu galo, dee in faraha la isku saaray noqonaysa. Xukuumadduna waxa weeyaan dee arrimaha ay dee dhayalsato, waayo dowladda u dhexa dadka iyo shacabka. Haddii markaa ay kala jideyn weydo, waxay noqonaysaa dee in toos laysu arko. Taas waa taaniya, waa biyo kama dhibcaan. Laakiin aniguna waxaan odhan lahaa xukuumaddani inta ay dhowdahay ha isqiimayso. Tala waa maraanad gaadhayn iyo maraanad waxa weye maraanad garanayn iyo maraanad gaadhayn. Haddii ay sidan ku socoto, waxay noqonaysaa habar baa iska hawhawle, waxa weeye heellada inoo tumo oo aanay ciidina dhegaysan. Waxa weeyaan hadhow meel aanay ka soo noqon karin ayay gaadhaysaa. Waddooyinka qaar baa la yaqaanaa halka ay tagaan, waxa weeye oo aanay noqon waxa weeye laba iyo saddex ma noqdaan. Halka ay tagaanna waa la yaqaanaa. Sanad barhkii bay joogtaa oo xiisado iyadoo ay abuurtay ayay waxa weeye ka dhammaan laada xukuumaddani. Marka niyoyo waxa weeyaan xalku wuxuu ku jiraa xukuumaddu iyada waxa weeyaan talada dalka gacanta ku haysa, arrimahana waxa weeyaan shacabiga iyadaa ka wakiila oo arrimahan loo xil saaray. Waajibkeedu dowladda inay qabsato weeye. Dadka in waxa weeyaan ma aha dilalku way dhacaan oo dowladihii kala horreeyey iyo kuwii kala dambeeyey way dhacayeen oo ma aha lama odhanayo wax ma dhici karaan oo qadartu way jirtaa. Laakiin waa in dee sirdoon buu waddanku leeyahay. Dowlad baynu waxa weeye doorano, waynu ka baxnay nidaamkii qabaliga ahaa. Iminka haddii qof reera isdilaano, waxa weeyaan anigii Ciise aanu isdilno, dee waa la garanaya Ciise reerkiisiiba waxa weeyaan muxuu ahay aanadii waxa weeye ku maqan taho reeraha markaa waxa weye xisaabtamaya ama maka kala qaataan ama waxa weeye hala kala aarsado. Laakiin meesha markay dowladi jirto, dowladdii iyadaa ka wakiila shacbigii. Shacbigii maadaama iyadu wakiil ka tahay, waxay dhexdhexaad ugu tahay, xaqsoor ugu tahay ciddii markaa dembi geysatay inay kiiska baadho oo deg deg usoo qabato oo waxa weeyaan muxuu ahaye ka go'aan gaadho, waxa weeyaan maxkamadayso oo arrintiina waxa weeye si sharciya waxa weeye ku dabaasho. Hadday taasi dhici weydo laakiin waxa weeye laysla meeraysto, indhaha laga qarsado oo laga aamuso, la yidhaahdo xukuumaddii dhammayd ee muxuu ahaayey dalka mas'uulka ka ahayd ay tidhaahdo ma garanayno iyo cid dishay lama helin, de waxay iska noqonaysaa un macno darro iyo qiimo darro, ilmaadareyaal runtaa dee wanaagsan. Marka waxay noqonaysaa in dee qaab beelaysan dee la deega beelaynu waxa weeye qarankan ku dhisnay in beelnimadii waxa weeye lagu noqdo. Marka dee sharcigu kuu shaqayn waayo, sharcigu waxa weeye wax qaban waayo, dee gacantaadaad wax ku qabsanaysaa. Taasna waa imanaysaa, waa lama huraan, cid walbaana way og tahay. Laakiin inta ka horreysa sharcigana inuu ixtiraamno oo dalka waxa weeye lagu ixtiraamo, sharciyadda lagu ilaaliyana way fiicanta. Dowladda mas'uuliyadda loo dhiibayna maanta inay cid walba uga jilicsanaato waxa weeye sharciga iyadoo ay ilaaliso, waxa weeyaan muxuu ahaye uga lex jeclo badnaato muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee 6da milyan ay wakiilka ka tahay ayaa waxa weeye waajib ku ah.
Ma aha in laga walwala ammaankii waxa weeye Somaliland oo dadkuna sawir xun waxa weeye dalkii looga bixiyo. Maaha qurba joogtii dalka imanaysa inay walaac ka qabaan oo yidhaahdaan war dadkii dalka deganaaye muwaadiniinta ahaabaaba maanta baqayo, nin walbaaba ninkii ugu dhawaabu iska eegaya iyo kii bas la soo raacay. Dee waddankii see lagu imanaya? Sawir fool xunna waddankii in laga gudbiye maaha. Markaa dowladda sumcaddii iyo waxa weeye qiyamkii waxa weeye muxuu ahaayey dalkani lahaa iyadaa soo celin karta. Shalay waxay ku ololeeyeen inay ku kaambeyn gareeyeenna taasay ahayd. Hargeyso keliyana maanta kuma eka waxaan dhacaya 42-ka kiise waxa weeye shalay toole uu sheegay taliyaha ciidanka booliisku, dee way ka dhaceen, Burcay ka dhacayeen oo bariga Somaliland bay ka dhaceen oo galbeedka Somaliland bay ka dhacayeen. Wuxuuba ma aha halkiisoo meel qura ku ekaayo caasimadda Hargeysa ku eg maaha. Hargeysa lafteeda haddaad eegto dee beelo kala duwan baa dega. Intaba kiisaskan waa saameynaya, waxa weeye waa ku dhacay Arab baa ku dhacay oo iminka laba kiis baa iminka maqan oo la la'yahayba waxa weeye meelay galeen laba nin oo dhalinyaro oo layska dilay, micno darre lagu dilay. Hargeysa galbeedkeeda waxa weeye dad baa lagu laayay oo saasoo kale ah. Xaggan kale muxuu ahaay koonfurta dad baa lagu laayay oo waxa weeye aan la helin ilaa cid magaranaysa iyo raadku meeluu galay. Yacni waxay kutusaysaa taasi in ammaankii uu aad loo dhayalsaday, waxa weye xukuumaddii aanay muxuu ahaay qiimo weynba aanay iska saarin oo dadkii iyo shacbiga ay wakiilka ka ahaydba aanay maaragtay u hagar bixin. Marka taas waxa weye xukuumadda waxaanu ku boorinaynaa sharcigu waxa weeye waa in gacanta lagu hayaayo, waxa weye dadkana lagu ilaaliyaa muwaadiniinta oo waxa weeye lagu dabaala. Hadday taasi dhici weydana dee dilku wuxuu iska noqonayaa wax layska jideeyo oo idinkuna sa aad uga aamustaan oo berritoolna waxa weye inta beela laysu laayo oo un layska yidhaahdo waxa weeye aydan xal u helin, hadhowna ay idinku adkaato waxa weye ka garqaadideeda iyo muxuu ahaa xalkeeda iyo muxuu ahaa qiimeynteedu, waayo idinkaa waddadan sameeyey. Laakiin sharciga haddii ay ku adkaato waxa weeye qofkii qof geystaba waxa weeye tiirka la taago oo sharciga la keeno waa wax bannaano waxa weeye xukuumadu ay ku shaqeeyaan, dadkuna ay ku niyadsan yihiin. Laakiin kiis baa dhacayo, waa laga aamusaya, dadkii iska aasaa la leeyahay, waa macno darra iska noqonaysaa. Marka dadkana takicinaysaa waa taas wey. Dadku laakiin waxay sugayaan waa war macquula oo waxa weeyaan wax looga qaateen oo waxa weeye shaqadii dowladda oo ay ahayd ay kaga nasanayaan, waxa weeye dadkii ay wax ka maqnaayeen ee laga dilay ay kaga samri karayaan in dowladii waxa weeyaan muxuu ahaay ay u shaqaynayso oo gacanta ay kiisaskii ku hayso, dadkii dadkan dilayna ay la xisaabtamayaan. Laakiin haddayn taasi dhicin, dadkiina waa kacayaan, amnigina faruu ka baxaya, mudaharaadadu way iska soconayaan. Marka waa in xal ay keentaa dowladdu waxa weeye dalka iyo muxuu ahaaye muwaadiniinteeda ay ku ilaalinayso, sharcigana ay ku ilaalinayso. Wabilahi towfiiq.
Warar kolley inaan ku xigay oon soo koobay oon ma badinayo. Kolley qodobadii inanka intii aan ka fahmay ama weliba intii ugu muhiimsaneed baan soo qaadanay. Qodobkii ahaa 85% iyo dowladdu waan isla qaadanay weli, laakiinse dee weli uma caddayn oo dadkii hooyooyinkii ahaa waxba ma garanaysa, taasoo u cad amba u eeg in ma garanaysa arrinkaasi yahay arrinkii hore dee loo tuhunsanaya amba aanada dee ka dhexeeyey labada reer amba waxa weeye inankan iyo reerkooda. Dadkan inankan dhintay ee iminka ninkaasi waa ahaa inoo sheegayey, taas oo de iska cadba 85. Arrinta kale laakiin weli meeshii baan imanayaa, waxa weeye maalintii shirku ka dhacay arrintaa laftigeedu dee argoosun bay la egtay, ma garanaysa, oo calaashaan waxa weye dowladda hadday taa caddayn weydo labadaa cisho u qabtay in ma garanaysaa aan anaguna daa naqaano cid aan wax yeelin amba cid aan ma garanaysa ka argoosanayno, taa laftigeeduna kala argoosan baxaysa. Arrinkan 85% waa ana qabiilo dee labadii reer ee maanta dhowtana Maxamedow waa ninkii inoo sheegayay odayga ee Ciise Muuse. Waa arrinkun bay u egtay, waana aanadii qabiilka iyo labadii reer marka hore isku haysteen. Marka kulley ka hor dhici mayno, laakiin arrintaa ma garanaysaa weli waa ku dhawaaqaynaa, madashii baana kaga dhawaaqaynaa, oo arrin waxa weeye dhibaatadeeda loo deetii horeba ma garanaysa ka darnaanayso oo khasaaraheeda yeelanaysa. Marka kulley anigu waxaan qabaa in dee xukuumadda laftigeedu iyadaa dalka iyo dadka mas'uulka ah, madaxweynahana isagaa loo dheereeyey dadkan. Dee waad aragteeno qaar badan baa jira, dilal badan baa jira noocaasoo kale weli laleeyahay. Haddana se bal in ma garanaysa baasha la xakameeyo oo dee aan laga kaxayn ma garanaysaa qiimaha laayadoo ahayd in xukuumadda laga dhursugo ma garanaysa oo nidaamkan dee aynu dooranay